Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Muslim lilimaami Abilxusein Muslim bn Alxajaaj bnu Muslim Alqushayriyu Annaysaburiyu raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeennii 15aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 230. Baabu sidqi aliimaani wa ikhlaasihi. Baabu sidqi aliimaani, iimaanka runnimadiisii buu baabu yahay, iyo wa ikhlaasihi, iyo wa ikhlaasi aliimaani, iimaankii in la saafi yeelo oo Ilaahay loo badhaxtiro subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu raximahu llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata, xadasanaa Cabdullaahi bnu Idriis wa Abu Mucaawiyata wahuwa Maxamed bnu Khaasim Addariir, wawakiicun wahuwa Wakiic bn Aljaraax bni Maliix Alru'aasi, can Alacmash wahuwa Sulaymaan bnu Mihraan Alacmash, can Ibraahiima wahuwa Ibraahim bnu Yaziid Annakhaci, can Calqamata wahuwa Calqama ibnu Qays, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Mascuud: lamaa nasalat, markay soo degtay, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, aayaddaasi markay soo degtay, Alle wuxuu yidhi: aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo walam yalbisuu aan ku dheehin iimaanahum iimaankoodii aan ku dheehin bidulmin, dulmi aan ku dheehin, shirki aan ku dheehin. Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwaasi amni baa u sugnaadayoo adduun iyo aakhiraba waa kuwa badbaadaya, kuwa Ilaahay caqiidadooda u hagaajiye, shirki uu ka ilaaliyey, hanuun bayna leeyihiinoo waa kuwa hanuunsan. Shaqa daalika, arrinkaasaa dhibay, calaa asxaabi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, asxaabtii nebiga ayuu dhibay. Ayagu waxay u qaateen dulmigii caadiga ahaa ee shirkiga aan ahayn ee addoommadu dhexdooda ay isdulmiyayeen, ama ruuxu nafsadiisa uu dulmiyayey ee xuduuddii Ilaahay intuu ka tallaabo macsiyada uu samaynayay. Le dulmigu saddex qaybood buu u qaybsamay. Shaqa daalika, arrinkaasaa wuxuu dhibay, calaa asxaabi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, asxaabtii nebiguu dhibay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: ayunaa, waa kaayagee, kaayaga laa yadlimu aan dulmiyin nafsahu, nafsadiisa midkaan dulmiyin waa kee? Qofka aan macaasi aanay waxuun ka dhicini waa qofkee, bay yidhaahdeen. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: laysa, ma ahaanin, huwa dulmigii ma ahaanin, kamaa tadunnuuna, sidaad u malaynaysaan. Dulmigu ma ahaanin sidaad u malaynaysaan, midkaad u jeedaanna maaha. Innamaa, in kale maahe, huwa dulmigii, dulmiga weynee la diidayaa waxa weeye, kamaa qaala Luqmaanu, Luqmaan siduu yidhi weeye, libnihi, wiilkiisii uu ku yidhi, wiilkiisii markuu wacdiga iyo waanada u jeedinaya: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, laa tushrik, ha la wadaajinin, billaahi, alle subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay ina shirka, shirkigu, wadaajinta Ilaahay wax lala wadaajiyo xuquuqdiisa cid kale loola qaybiyaa, la dulmun cadiimun, dulmi weyn weeye, saasuu ku yidhi. Waxaa sanadka uu nagu cusub ninka la yidhaahdo Ibnu Idriis, Cabdullaahi ibnu Idriis ibnu Yasiid ibni Cabdiraxmaan Alawdi. Waxaa loo soo gaabiyaa Cabdullaahi ibnu Idriis Alawdi baa layska odhanayaa, loo soo gaabiyaa Cabdullahi ibnu Idriis Alawdi ayaa inagu cusub. Waa hiqatun faqiihun caabidun min asaamina ayuu ka mid yahay. Ragga kale dhammaantood waynu soo marnay. Calqamana waa Calqama ibnu Qays, Calqama ibnu Qays ibni Cabdillaahi ibni Calqama Annakhaci. Asagana ruwaaddu waxay isaga soo gaabsadaan Calqama ibnu Qays Annakhaci baa lagu odhanaya, loo soo gaabsanaya Calqama ibnu Qays Annakhaci. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim wa Caliyu bnu Khashramin qaala, waxay yidhaahdeen: akhbaranaa Ciisa, Ciise ayaa noo warramay.
Iyagu intaasay ku joojiyeen, laakiin Imaamu Muslim baa wuxuu leeyahay wahuwa bnu Yuunasa, Ciise bnu Yuunas weeye, isagoo iska ilaalinaya shiikhiisii waxaanu sheegin inuu ka sheego ayuu wuxuu la yimi ereyga wahuwa, yani wahuwa bnu Yuunusa, Yuunus yani wiilkiisii weeye, waa Ciise bnu Yuunus. Xawala almu'alifu asanada waxadahanaa min Jaabir bn Alxaaris altamiimiyu akhbaranaa ibnu Misr, Caliy bnu Misr, xaa waxadahanaa Abu Kuraybin akhbarana bnu Idriis, yani Cabdullaahi bnu Idriis. Kulluhum dhammaantood waxay wax ka warinayaan can ilacmash. Kulluhum dhammaantood marka la leeyahayna waa Ibnu Idriis iyo Caliy bnu Mishir iyo Ciise bnu Yuunus, saddexdoodaas kulluhum halkaasay u noqonaysa. Sanadkii hore xaguu ku joogay? Yani wuxuu ku joogay Ciise bnu Yuunus. Sanadkii labaadna xaguu ku joogay? Caliy bnu Mishir. Sanadkii yani taxwiiladii saddexaadna xagay ku joogtay? Cabdulaahi ibnu Idriis. Marka muxuu leeyahay? Kulluhum dhammaantood waxay wax ka warinayaan, sanadku xagguu iskaga soo dhacayaa? Can ilacmash, Acmash bay wax ka warinayaan, Sulaymaan ibnu Mihraan. Bi hada alisnaadi sanadkanayna ku warinayaano. Sanadka bi hada alisnaadi hadduu ku yidhaahdo, waa ciddii qofkaa sanadku uu ku kulmay cidda ka dambaysuun baa loo jeeda. Can ilacmash can Ibraahiim can Calqama can Cabdullaahi weeye sanadka inta ka dambaysaan. Qaala Abu Kuraybin wuxuu yidhi qaala bnu Idriisin, Cabdullaahi bnu Idriis wuxuu yidhi xadasaniihi, xadiiska waxaa ii sheegay awalan, markii hore waxaa ii sheegay abi, aabbahay baa ii sheegay. Aabbihii waa kuma? Waa Idriis ibni Yaziid Alawdi. Idriis ibni Yaziid Alawdi, yani Alawdi ayaa ii sheego aabbihiisa. Can Abani bni Taqlibin, Abani bni Taqlib buu iiga wariyey can ilacmash. Yani isaga iyo Acmash marka waxaa u dhexeeya labo, sanadku marka waa naazil. Wuxuu leeyahay suma dabadeedna samictuhu, waxaan xadiiskii ka maqlay minhu ee min alacmashi, Acmash xaggiisaan ka maqlay. Marka labadii nin, aabbihii iyo ninkii kale uu wax ka warinayeyba, way ka dhaceenoo wuu iska tuuray. Markaa sanadkaa gaabanna marka maxaa la yidhaahdaa? Caali. Caali baa la yidhahdaa, sidaad mustalaxulxadiiska ku barateen. Sanadkan dheer ee rijaashiisu ay badan tahayna maxaa la yidhaahdaa? Naazil baa la yidhaahdaa. Sanadkan dambe waxaa nagu cusub ninka la yidhaahdo Abaan ibni Taqlib. Abaan ibni Taqlib ayaa nagu cusub, ee ragga kale oo dhan waa raggii sanadkii hore ku jiray. Abaan ibni Taqlib ayaa la yidhaahdaa, yani Abu Saciid Alkuufi, waa hiqatun min asaabica ayuu ka mid yahay. Baabu bayaani tajaawus illaha tacaala can xadiisi alnafsi waalkhawaatiri bilqalbi ida lam tastaqira, wa bayaani annahu subxaanahu wa tacaala lam yukalif ila ma yudaaq, wa bayaani xukmi alhami bilxasanati wa bisayi'a. Waa laga yaabaa bawaabta inaan xoogaa farqi inoo dhexeeyo, ziyaadaad iyo ay ku kala darayaan iyo maxaa yeelay dabcada Imaam Nawawi lagu daabacay aada haysataan ayaa kala duwan, iyada lafteedaa kala duwan intaan kuwa yaga sharaxa iyo kuwan cusubba lasoo gaarinba. Baabu bayaani tajaawus illaaha tacaala, Ilaahay dhaafitaankiisii caddaynteedii buu u baab yahay. Muxuu dhaafayaa Alle subxaanahu wa tacaala? Can xadiisi nafsi, yacni naftu waxay ku sheekayso, iyo walkhawaadiri bilqalbi, iyo qalbiga wixii dhex jiidha. Khawaadir waxaa la yidhahdaa waxa qalbigaaga saa hal mar u mara baa khaadira la yidhahdaa ama khawaadir. Xadiisu nafsina waxaa la yidhaahdaa waxa qalbiga uu ku sheekaynayo, ku celcelinayo ayaa xadiisu nafsi la yidhahdaa. Iyo walkhawaadiri bilqalbi, iyo qalbiga wixii dhex jiirayey, idaa lam tastaqira, haddaanay sugnaanin oo qalbigii aanay ku sugnaanin. Iyo wa bayaani caddayn la caddaynayo annahu subxaanahu wa tacaala, Alle subxaanahu wa tacaala, laa yukallifu, addoomihiisa ku kallifi maayo, ilaa maa yudaaqu, wax la awoodoo la kari karo mooyaane. Iyo wa bayaani xukmi alhami, iyo hamiga ruuxu wuxuu hamiyo xukunkiisii caddayntiisiibuu baabu yahay. Bilxasanati, wanaag ruuxu markuu hamiyo muxuu ajar oo helayaa, iyo wa bisayi'ati, xumaantii markuu hamiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa raxmatihi wa ixsaanihi waxaa ka mid ah Qalbigeenna waxyaabaha naftu isugu ay inoogu sheekaynayso, haddaadan afka kaga hadlin ama ficil ahaan aadan u fulin, Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qaban maayo. Dayib, weliba haddaad waxa aad isugu sheekaynaysaa ay tahay xasano iyo wanaag inaad hamiday, waxaa lagu qorayaa, yani ajar baa hamigaa lagaaga qoraya. Haddaanay sayi'a tahay oo aadan samaynna, yani lagu qori maayo haddii Ilaahay kuu run yahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanii Muxamed ibnu Minhaal addariiru wa Umayatu bnu Bistaam alcayshiyu, wallafdu liUmaya, Umaya lafdiga iskale aan ku socon doono. Qaala waxay yidhahdeen: xadasanaa Yaziid ibnu Suraycin qaala xadasanaa Rawxu wa huwa bnu lqaasimi, cidda odhanaysaa waa imaamu Muslim, can ilcalaa, Calaa ibni Cabdiraxmaan, can abiihi Cabdiraxmaan ibni Yacquub, wa huwa Cabdiraxmaan ibni Yacquub mowla Xuraqa, can Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: lamaa nasalat, markay soo degtay, calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay dushiisa markay ku soo degtay, lilaahi, alle subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka waxaa dhexdoodaabaa u sugnaaday, khalqan wa iijaadan wa tasarufan, abuuritaan alle subxaana wa tacaala uu abuuray, ahaysiin uu ahaysiiyey, tasaruf uu ku tasarufayo, wa mulkan, mulki uu Ilaahay subxaana wa tacaala u leeyahay, iyo wamaa fi lardi, arlada dhexdeeda waxaa ahaaday. Wa in tubduu, haddaad muujisaan baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala, maa fii anfusikum, nafafyaashiina dhexdooda waxa ku sugan, aw tukhfuuhu, ama aada qarisaan, yuxaasibkum bihi allaahu, Ilaahay wuu idinku xisaabinayaa. Fayakfiru, wuu dhaafi, liman yashaau, cidduu doono, wa yucadibu, wuu cadaabaya Alle subxaana wa tacaala, man yashaau, cidduu doono. Wallaahu allena calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, alle awoodoo kara weeye subxaana wa tacaala, oo awooddiisa cid is hortaagi karta aanay jirin, waana facaalun lima yuriid alle subxaana wa tacaala, laa raadda lifadlih walaa mucaqiba lixukmih, xukunkiisa cid cidhbinaysa oo dabagelaysaa ma jiro. Moxamed ibnu Minhaal addariir waynu soo marnay, Abu Cabdillaahi Alkuufi ama Abu Jacfar Atamiimi Almujaashici Albasri ayaa leeyahy, waa hiqatun xaafid min alcaashira. Umayata ibnu Bistaam, yani Alcayshi, asagana marar horeynu soo marnay. Wuxuu wax ka werinayaa lafdiga Umayaan ku soconayaa Yaziid ibnu Surayc, waa Yaziid ibnu Surayc Abu Mucaawiyata Albasri, axadu ala'immati alaclaam, hiqatun sabtun min asaamina. Rawx ibnu Lqaasim Atamiimi Al-Canbari ayaa la yidhaahdaa, isaguna waa hiqatun xaafid min asaadisa. Isaguna wuxuu wax ka warinayaa can Calaa can abiihi. Labadaasna waynu soo marray, inta badan Abu Hureyra wax ka wariyaan. Calaagu waxa weeye waa Calaa ibni Cabdiraxmaan ibni Yacquub Aljuhani. Waxaa loo yaqaanaa baynu nidhi mararba horeynu soo tilmaanay, yani Alxuraqi, mawla Xuraqa. Abu Shibli Almadani waa saduuqun rubama wahima min alkhamisa. Qaala wuxuu yidhi: fashtadda daalika, arrinkaasaa wuxuu ku darnaaday, xadiisku inuu dhammaadaan moodaye, calaa asxaabi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, asxaabtii nebiga ayaa arrinkaasi ku darnaaday. Fa atow, way yimaadeen, yacni rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed bay u yimaadeen. Suma barakuu, way jilba joogsadeen. Suma barakuu, waxay ku fadhiisteen, cala rukabi, lowyaha iyo jilbaha dushooday ku fadhiisteen, sida qofka daalibulcilmiga ahi markuu cilmiga xasilinayo uu u fadhiisto. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: ey rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, kullifnaa, waxaana lagu mashaqeeyo na lagu kalifay, min al acmaali, acmaashii xaaluu ka mid yahay, maa nudiiqu, waxaanu awoodno karno, waxaanu kari karno, oo acmaashan muuqatee daahirka ah, sida salaadii iyo soonkii iyo jihaadkii iyo xajkii, waa wax la kari karo, waa wax yacni xubnihii laga samaynayo la awoodo. Laakiin maxay ka dacwoonayaan? Waxay ka ashkatoonayaan acmaalulquluub, wixii qalbiga ku jiray in la yidhaahdo waa laysu qabanayaa, yacni ayay ka dacwoonayaan.
Kullifnaa, waxaana lagu kalifay oo nalagu mashaqeeyey, min al acmaali, acmaashii xaaluu ka mid yahay, maabaana lagu mashaqeeyey, nudiiqu, aanu karno, awoodno, asalaata, salaada, iyo wasiyaama, soonka, iyo waljihaada, iyo wasadaqata. Salaadii iyo soonkii iyo jihaadkii iyo sadaqadii iyo waxa la midkaa baana lagu mashaqeeyo aanu awoodi karno. Waqad unsilat, waxaa lagu soo dejiyey, calayka, dushaada, haadihi al aaya, aayaddan iyadaabaa lagu soo dejiyey. Walaa nudiiquhaa, ma awoodno oo ma karno. Qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan? Hadalkaa ay soo celiyeen baa nebigu ku canaananaya. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an taquuluu, inaad tidhaahdaan, kamaa qaala ahlu lkitaabayni min qablikum, siday yidhaahdeen labadii kitaabka la siiyey oo yahuud iyo nasaaraha ee idinka idinka horreeyey, siday yidhaahdeen miyaad doonaysaa? Maxay yidhahdeen? Samicnaa wa casaynaa. Samicnaa amraka, arrinkaagii waa samicnaa qowlak, hadalkaagii waa maqalnay. Wa casaynaa, ay wa casaynaa qowlaka, hadalkaagiina waa caasinay, waana ku maqalnay. Bal iska daaya inaad sidaa tidhaahdaane, quuluu, waxaad tidhaahdaan: samicnaa amraka, arrinkaagii waan maqalnay, wa adacnaa qowlaka, qowlkaagiina waanu adeecnay. Gufraanaka, yacni nas'aluka, waxaanu ku su'aalanaynaa, gufraanaka ama iqfir lanaa, waxaad noo dhaaftaa, gufraanaka, dembi dhaafkaaga. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, wa ilayka, xaggaaga, almasiiru, almarjicu waalma'aalu, noqoshadu ay ahaatay. Qaaluu waxay samicnaa, waan maqalnay, wa adacnaa, waan adeecnay oo warkaagii waanu yeelnay, Nebi Maxamedow. Iqfir lanaa, noo dhaaf, yacni annaga noo dhaaf, Rabbiyow, gufraanaka, dembi dhaafidaada. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, wa ilayka, xaggaaga, almasiiru, almarjicu waalma'aalu, noqoshadu ay ahaatay. Falama iqtaraahaa, markay akhriyeen aayaddii, alqowmu, qoomkii markay aayaddii akhriyeen, dallat, waxaa dullowday oo debecday, bihaa, aayaddaa waxaa u debecday, alsinatuhum, carabadoodii baa u debecday. Dallat, waxaa dullowday, bihaa, aayaddaas, alsinatuhum, carabadoodii, yani ayaa u dullowdayoo yani way u fududaatay akhriskeedii iyo ku dhaqankeediiba. Fa ansala allaahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey, fii isrihaa, aayaddaa gadaasheeda wuxuu soo dejiyey: aamana arasuulu, rasuulku wuxuu rumeeyey, bimaa shaygiibuu rumeeyey, unsila, la soo dejiyey, ilayhi, xaggiisa lagu soo dejiyey, min rabbihi, rabbigii xaggiisana lagaga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintuna way rumeeyeen. Waalmu'minuuna, mu'miniintuna way rumeeyeen. Kullun, dhammaan, yacnii rasuulka iyo mu'miniinta dhammaantood, aamana, wuu rumeeyey, billaahi, alle subxaanahu wa tacaala, iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisuu rumeeyey, khalqi makhluuqaadka ilaahay ka mida inay yihiin, alle aanay caasiyayn oo mar walba amarkiisa ay u hoggaansamayaan, wadaa'if iyo shaqooyin kala duwanna ay leeyihiin, inta laynoo sheegay iyo inta aan laynoo sheegin shaqadoodaba way rumeeyeen. Wa malaa'ikatihi iyo wa kutubihi, kutubtiisa, iyo wa rusulihi, rusushiisa ayay rumeeyeen. Qaa'iliina, xaalay leeyihiin: laa nufariqu, kala geyn mayno, bayna axadin, axad dhexdii oo min rusulihi, rusushiisa ka mida. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: samicnaa, waan maqalnay warkaaga, wa adacnaa, waana adeecnay, gufraanaka, dembi dhaafkaaga ayaanu ku weydiisanaynaa, rabbanaa, Rabbigayow, wa ilayka, xaggaagana, almasiiru, almarjicu waalma'aalu, noqoshaduna xaggaagay ahaatay. Falamaa facaluu, markay sameeyeen, daalika, arrinkaa, nasakhaha allahu tacaala, ilaahay baa nasakhay oo fa ansala allahu casa, wuxuu soo dejiyey, alle wuxuu soo dejiyey: laa yukallifu allaahu, alle ma kalifayo, nafsa, naf, ilaa wuscahaa, taagteeda iyo tabarteeda iyo awooddeeda mooyaane. Lahaa, waxaa u sugnaaday naftii, maa kasabat, wixii ay kasbatay, yacni sawaaba maa kasabat, wixii ay kasbatay ajarkeeday helaysa. Wa calayhaa, dusheeda waxaa ahaaday, maktasabat, waxay kasbatayoo min alismi, dembiya iyo wa shar. Rabbanaa, Rabbigayow, laa tu'aakhidnaa, ha noo qabanin, in nasiinaa, haddaan hilmaanno, ow amase akhda'naa, aanu gefno, Ilaahu ha noo qabanin. Qaala rabbi wuxuu idhi: nacam, haa, idiinma qabanaye, waan idinka yeelay baryadii. Rabbanaa, Rabbigayow, walaa taxmil, ha xambaarin, calaynaa, dushayda ha ku xambaarin, isran, culays, kamaa xamaltahu, sidaad ugu xambaartay, Oo kale cala aladiina kuwii dushooda min qablinaa annaga naga horreeyey sidii culayska aada u saartay. Ummadihii innaga inaga horreeyey isri iyo culays baa la saaray. Innaga nebigeenna salawaatullahi wasalaamu caleyh baa culayskii inuu inaga dejiyo Ilaahay sabab inooga soo dhigay. Diintanna Alle subxaana wa tacaala wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Walidaalika baa waajibaadka iyo takaaliifta layna saaray oo dhani waxa weeye waxay ku tacalluqaan awood iyo karitaan iyo waxaynu kari karno. Waxaynaan awoodi karin Ilaahay naguma kalifin. Alwaajibu yatacallaqu bilistidaaca, qaacida fiqhiya waaye. Waajibku wuxuu ku tacalluqaa awood iyo karitaan buu ku tacalluqa. Ibnu Cusaymiin raximah llahu tacaala manduumadiisa waatuu ku lahaa wama stadacta afcal min alma'muuri, yacni wixii lagu faray waxaad awoodda ka samee, wajtanib alkulla min almaxduuri, wixii lagaaga digayna dhammaantii ka tag waatuu lahaa. Wama stadacta afcal min alma'muuri wajtanib alkulla min almaxduuri walaa taxmil. Yani qaala rabbi wuxuu yidhi nacam haa, rabbanaa rabbigayow walaa tuxamilnaa ha noo xambaarinin maa laa daaqata lanaa waxaanan awoodin oo awoodi karitaan aanu noogu sugnayn bihi maagaasba. Qaala rabbi wuxuu yidhi nacam haa, waan aqbalay ducadii, waan idinka aqbalay oo culays idinma saarayo. Wacfu cannaa rabbiyow nacafi, oo waqfir lanaa noo dembi dhaaf, oo warxamnaa noo naxariiso. Anta adigu mowlaanaa gargaarahayagii baa tahay, naasirkayagii iyo gacalkayagii baa tahay. Fansurnaa noo hiili, waxaad nooga hiilisaa cala alqowmi qoomkii dushiisa nooga hiili, alkaafiriina ee gaalada ahaa nooga hiili. Xadiiskan marka wuxuu keenayaa Ilaahay subxaana wa tacaala takhfiifka uu geliyey shareecadeenna. Naskhiga meesha laleeyahay waa la nasakhayna, naskhigan muta'akhiriintaee damce ee loo jeedo rafcu lxukmi ilaa xukmin aakhar, xukmin in la kor yeelo xukun kale lagu bedelo, macnaheedu sidaas maahee, aayaddiibaa xukunkeedii la bayaamiyey, xukunkeedii la bayaamiyey. Selafkuna waa u isticmaalaan macnaha noocaas oo kale. Sanadku waa kaynu soo sheegnay soo ma? Saciid cusub baa ku jirta ya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin waisxaaq ibnu Ibraahim wallafdu liabi Bakrin. Qaala Isxaaqu akhbarana waqaala alaakharaani xadasanaa Wakiicu can Sufyaan can Aadam ibni Sulaymaan mowla Khaalidin qaala samictu Saciida bna Jubayrin baan maqlay yuxadisu isagoo xadiiska ka tebinaya can Ibni Cabaasin, Cabdillaahi bni Cabaas isagoo ka tebinaya. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi lamaa nasalat haadihi alaaya, aayaddan iyadaa markay soo degtay, wain tubduu haddaad muujisaan maa fii anfusikum nafafyaashiina dhexdooda waxa ku sugan, ow tukhfuuhu ama aad qarisaan, yuxaasibkum waa idin xisaabinayaa bihi maagaas baa Allahu Alle subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yihi dakhala waxaa galay quluubahum qalbiyaashooda minhaa ay min haadihi alaaya, aayaddan iyadaa shay un shay baa qalbigooda ka galay. Qalbigooda waxaa galay culays baa laysa saaray oo haddiiba la yidhi wixii qalbi ku jira baa laysu xisaabinaya, walle arrintu waa dhib badan tahay, waxbaa galay qalbigooda. Faqaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam shaygaasoo lam yadkhul aan gelin quluubahum quluubtooda iyo laabahooda aan gelin oo min shayin shay ah, aayaadkii kale waxaan ka gelin qalbigooda ayaa aayaddan ka galay. Faqaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam nebigu wuxuu yihi quuluu waxaad tidhahdaan samicnaa wa adacnaa, waan maqalnay warkaaga, amarkaagana waan u hoggaansannay, wa sallamnaa waan hoggaansannay. Qaala wuxuu yidhi fa alqa allaahu ilaahay baa wuxuu ku riday aliimaana iimaankiibuu wuxuu ku riday iyo hoggaansankii fii quluubihim laabahooda dhexdooda ayuu ku riday. Fa anzala allahu tacaala ilaahay baa wuxuu soo dejiyey korreeye laa yukallifu allaahu alle ma kallifayo nafsan nafsad ma kallifayo ilaa wuscahaa tabarteeda mooye iyo awooddoodii waxay kari karto mooyaane. Lahaa waxaa u sugnaatay nafsadii maa kasabad wixii ay kasbatay, sawaaba maa kasabad wixii ay kasbatay ajarkeeda u sugnaaday. Wa calayhaa dusheedana waxaa ahaaday maktasabat waxay kasbatay oo min alismi dembi ah.
Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, laa tu'aakhidnaa, ha noo qabanin, in nasiinaa, haddaan hilmaanno, aw akhda'naa, ama aanu gefno. Maxaa yeelay alinsaanu waa mucaradun lilkhata'i waannisyaan. Qofka waxaa loo bandhigo, insaanku u bandhigan yahay laba shay: inuu wax hilmaamo iyo inuu gefo, labadaba waa u bandhigayo. Kama mahmaa balagat darajatuh, darajadiisu meel kastoo ay gaadho, waxna wuu hilmaami haddii Ilaahay kuu rumay, wuuna gefi. Qaala wuxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala: qad facaltu, waan sameeyey. Rabbanaa, Rabbigayo, walaa taxmil, ha xambaarin, calaynaa, dusheeda, isran, culaysa ku xambaarin, kamaa xamaltahu, sidaad ugu xambaartay, cala aladiina, kuwii dushooda, min qablina, annaga naga horreeyey. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: qad facaltu, waan sameeyey. Intaa keliya kaa codsan mayne, waqfir lanaa, Allow noo dembi dhaafo, warxamnaa, noo naxariiso, anta adigu mowlaanaa, gargaarahayagii baa tahay. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: qad facaltu, waan sameeyey, waan yeelay waxaasoo dhan inaanan idiin qabanayn waan yeelay buu yidhi. Waxaa nagu cusub sanadka ninka la yidhaahdo Aadam ibnu Sulaymaan. Aadam ibnu Sulaymaan, yani Aadam ibnu Sulaymaan mawla Khaalid ibni Khaalid ibni Cuqba ibni Abi Mucayd Alqurashi, ninkaas ayuu mawlihiisa iyo gacalkiisa ahaa. Taqriibka haddii Ilaahay kuu rumeeyey wuxuu ku yidhi min asaabica ayuu ka mid yahay. Walaysa fii Muslimin man ismuhu Aadam ilaa hada, yani waa saduuq. Asaguna wuxuu wax ka warinayaa ninka la yidhaha Saciid ibnu Jubayr. Ragga kale dhammaantood waynu soo marnay. Sufyaanka meesha ku jira la ibhaamiyeyna waa shaqadiinna, shaqadayda maaha. Ay mara Wakiica uu daba taagaya qaacidada waad haysataan marka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: tajaawus illaaha, Alle subxaana wa tacaala dhaafitaankiisiibuu baabu yahay, can xadiisi nafsi, nafta sheekadeeda iyo waxay isugu sheekayso, yacni uu dhaafaya, iyo walkhawaadiri, iyo qalbiga wixii dhex jira, iyo walkhawaadiri bilqalbi, iyo khawaadirta qalbiga wixii dhex jiira dhaafitaanka uu dhaafayey. Nusqooyinkiina qaybi waxay ku daraysaa idaa lam tastaqira, khawaadirtu haddaanay qalbiga aanay ku sugnaanin, qaybina kuma darayso intaas. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Saciid ibnu Mansuur wa Qutayba ibnu Saciidin wa Muxamed ibnu Cubayd Alqubari, wallafdu, lafdiga aan ku soconaya, lisaciidin buu u sugnaaday. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Abu Cawaana wa huwa Wadaax ibnu Cabdillaahi Alyashkuri, can Qataadata wahuwa Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi, can Suraarata ibni Abi Awfa, can Abi Hurayrata radia allahu canhu wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badan dushiisa ha ahaatee, ina Allaha alle subxaana wa tacaala tajaawasa, alle wuxuu u dhaafay, liummatii, ummaddayda wuxuu u dhaafay, maabuu u dhaafay, xadasat bihi, ay ugu sheekaysay, anfusahaa, nafafyaashooda ay ugu sheekaysay, qalbigooda waxay isugu sheekaynayaan, maa lam yatakalamuu, haddaanay ku hadlin, aw yacmaluu bihi, ama aanay ku camal falin. Waxa ay qalbiga isugu sheekaynayaan laba arrimood marka laga helo uunbaa loo qabanaya, ama qowl ahaan inay ugu qowlaan ama ficil ahaan ay u fuliyaan, labada arrimood baa loo qabanaya. In Allaha alle subxaana wa tacaala tajaawasa, wuu dhaafay, liummatii, ummaddayda wuxuu u dhaafay, maa xadasat, maa shay buu u dhaafay, xadasat, ay ku sheekaysatay, bihi maagaasba, anfusahaa, nafafyaasheeda ay ugu sheekaysay, maa lam yatakalamuu, intaanay ku hadlin, aw yacmaluu bihi, ama aanay ku camal falin. Maxamed ibnu Cubayd, Maxamed ibnu Cubayd Alqubari yani ayaa la yidhaahdaa, waynu soo marnay, Alxaafid Albasri, Maxamed ibnu Cubayd Alqubari, ku calaamadsan waa hiqatun min alcaashira. Lafdigana waxaa iskale yani markaa lisaciid buu wuxuu usugnaaday, Saciid buu u sugnaaday, waa Saciid ibnu Mansuur, Saciid ibnu Mansuur oo waa Saciid ibnu Mansuur ibnu Cusmaan ibnu Shucba, Saciid ibnu Mansuur ibnu Cusmaan ibnu Shucba waxaa la yidhahaa Abu Cusmaan Alkhuraasaani ayaa kunyadiisana la yidhaha. Waa hiqatun lahu tasaaniif, yani musanaf buu leeyahay. Wa kaana laa yarjicu cama fi kitaabihi Waa lishiddati wusuuqihi bihi, xifdigiisu meesha uu gaadhay kitaabkiisa iyo waraaqihiisa dib uguma noqon jirin. Dayib, Abu Cawaanana waxaa la yidhaahdaa magaciisa inta badan waa man ishtahara bilkunya, kunyada ayuu ku caanbaxay. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Alwadaax ibn Cabdillaahi Alyashkuri, Wadaax ibn Cabdillaahi Alyashkuri, Alwadaax ibn Cabdillaahi Alyashkuri Alwaasidi, waa mashhuurun bikunyatihi, axadu ala'immati alaclaam, yani marka ayuu ka mid yahay, waa hiqatun sabtun min asaabica ayuu ka mid yahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Camrun innaaqidu wa Suhayr bnu Xarbin qaala waxay yidhahan: xadasanaa Ismaaciil ibnu Ibraahim, Ismaaciil ibnu Ibraahim wa huwa bnu Culaya. Marna waxaa lagu odhanaya Ismaaciil ibnu Culaya ayaa lagu odhanaya. Xawala almu'alifu asanada waxadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadasanaa Caliyu bnu Misr wa Cabdatu bnu Sulaymaan wa huwa Cabda ibnu Sulaymaan Alkilaabi. Xawala almu'alifu asanada waxadasanaa ibnu lmusana, xadasanaa ibnu lmusana, Maxamed ibnu lmusana wabnu Bashaarin, Maxamed ibnu Bashaar qaala waxay xadasanaa ibnu Abi Cadiy wa huwa Maxamed ibnu Ibraahim ibn Abi Cadiy, Maxamed ibnu Ibraahim ibn Abi Cadiy ayaa loo soo gaabiyaa. Kulluhum dhammaantood waxay wax ka warinayaan. Kulluhum marka la leeyahay xaggee loo celinayaa damiirka? Waa Ismaaciil ibnu Ibraahim iyo Caliy ibnu Misir iyo Cabdata bnu Sulaymaan, saddexdoodaas mid walba sanadkii hore meeshu ku dhammaanayay baad eegeysaa. Kulluhum dhammaantood waxay wax ka warinayaan can Saciid ibni Abi Caruuba. Saciid ibni Abi Caruuba waxaa la yidhaahdaa min ahbati annaasi can Qataada, min ahbati annaasi can Qataada. Can Zuraarata, waa Zuraara ibni Abi Awfa, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abu Hureyra xaafidu saxaaba wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: in Allaha casa wajalla tajaawasa liummatii, ummadayda wuxuu u dhaafay, camaa shaygiiba u dhaafay, xadasat bihi ay ku sheekaysay, anfusahaa nafafyaasheeda ay ugu sheekaysay, maa lam tacmal haddaanay ku camal falin, aw takallamu bihi ama aanay ku hadlin, aw tatakallamu bihi, yani aw takallamu bihi ama aanay ku hadlin, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiskii horuu la macnaya. Camrun innaaqid waa layska soo gaabiyaayo, waataynu hore usoo tilmaanay. Camr ibnu Maxamed ibnu Bukayr ibni Shaabuur ayaa la yidhahdaa Annaaqid, kunyadiisana waxaa la yidhahda Abu Cusmaan Albaqdaadi, hiqatun xaafid, yani wahima fii xadiisin min alcaashira, hal xadiis buu ku gefay baa layidhi. Waa Camr ibnu Maxamed ibnu Bukayr Annaaqid. Marka Camrun innaaqid baa laysaga soo gaabinayaa, ragga kale dhammaantood naguma cusba. Cabdatu bnu Sulaymaan haddaadan xusuusan, waa Cabda ibnu Sulaymaan Alkilaabi, yani Abu Maxamed Alkuufi ayaa la yidhaha, waa siqatun sabtun min siqaari saamina ayuu ka mid yahay. Ibnu Abi Cadiyina waa Maxamed ibnu Ibraahim, Maxamed ibnu Ibraahim ibni Abi Cadiyi Abu Camr Albasri, waa siqatun min ataasica. Wqaala alimaamu raximah allahu tacaala: waxadasanii Suhayr bnu Xarbin qaala xadasanaa Wakiicu xadasanaa Muscir wahishaamu waxadasanii Isxaaq ibnu Mansuurin akhbaranaa Alxuseyn ibnu Caliy can Zaa'ida can Shaybaan jamiican, dhammaantood waxay wax ka warinayaan yani can Qataada bihada lisnaadi milahu, sanadkaa mid la mid a, yani misla maa rawaahu Saciid ibni Caruuba, wixii uu wariyo kaleo dhan bay warinayaan jamiican. Marka lagu leeyahayna sanadkii hore ayuu ku dhammaanayey Shaybaan. Dayib, sanadka labaadna yaa lagu warinayey saddexdii laga warinayay iyagana, yani kulluhum dhammaantood, jamiican dhammaantood, marka saasuu ku leeyahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bnu Xarbin waisxaaq ibnu Ibraahim, wallafdu liabi Bakrin, Abi Bakr lafdigiisaan ku soconaya. Abi qaala Isxaaqun akhbaranaa Sufyaanu wa qaala alaakharaani xadasana bnu Cuyeyna can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: idaa hama, hadduu hamiyo, cabdii addoonkaygu, bisayi'atin xumaan hadduu hamiyo, Falaa taktubuuha calayhi, ha u qorina xumaantaa dushiisa ha u qorina. Fain camilahaa, hadduu shaqeeyo, faktubuuhaa, u qora, sayi'atan, ay sayi'atan waaxidatan, hal sayi oo keliya u qora. Waidaa hama, hadduu hamiyo, bixasanatin, wanaag hadduu hamiyo oo qalbigiisa uu ku soo dhaco, falam yacmalhaa, aanu samaynna, faktubuuhaa, u qora, xasanatan, wanaag u qora. Hamigii qalbigiisa usoo dhax, qur-aan aad akhrisatid, qalbigaaga baa ku jirtay, meel kalaa laguu diray. Darsi waxaad dhegaysatid, meel kalaa laguu diray, laakiin hamigaa qalbigaaga uu kusoo dhacay baa xasano lagugu qoraya. Wain hama bixasanatin, xasana hadduu hamiyo, falam yacmalhaa, aanu samaynin, faktubuuhaa, u qora, xasanatan, xasano u qora. Fain camilahaa, hadduu shaqeeyo, faktubuuhaa, u qora, cashran, 10 u qora. Maxaa yeelay alxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadu waa 10 laban laabkeeda. Sanadka waxaa nagu ku jira, haddii Ilaahay ku roon yahay, cid cusub inaguma jirto. Sufyaankana idinkaa laydinka rabaa inaad soo saartaan, waaba lagu tilmaamaan u malaynaya qishkii aan idinku gaadi lahaa. Ibnu Cuyeyna. Abisinaad waa Cabdullaahi ibnu Dakwaan Alqurashi, marar horeynu soo tilmaanay. Acrajna waa Cabdiraxmaan Ibnu Hurmus Alacraj. Can Abi Zinaadi hadduu ku yidhaahdo, waa man ishtahara yani markaa bilkunya. Marka waxa weeye waa Cabdullaahi ibnu Dakwaan Alqurashi. Acrajna yani wuu iska soo gaabinayaaye, waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Ibnu Hurmus, Cabdiraxmaan Ibnu Hurmus. Marka marna wuxuu ku odhanayaa xadasana Alacraj, marna waxay ku odhanayaan xufaaddu can Cabdiraxmaan Ibni Hurmus. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Ayuub, Yaxya ibnu Ayuub Almuqaabirigii weeye, wa Qutayba ibnu Saciid wa bnu Xujr, Cali ibn Xujr ibnu Saciid ibn Sacd ibn Iyaas. Qaalu waxay yidhahen: xadasanaa Ismaaciilu wahuwa bnu Jacfar can Ilcalaa wahuwa Calaa ibni Cabdiraxmaan can abiihi wahuwa Cabdiraxmaan ibnu Yacquub Alxuraqi can Abi Hurayrata can rasuuli illahi sal alla alay wasalam wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala Allahu casa wajal, Ilaahay wuxuu yidhi weynaayo qaalibahaaye: idaa hama cabdii, addoonkaygu hadduu hamiyo oo qalbigiisa ay ku soo dhacdo, bixasanatin, wanaag, wanaag inuu sameeyo ay ku soo dhacdo, oo walam yacmalhaa, aanu samaynin, katabahaa, alle wuxuu u qoraa, lahu, isaga, xasanatan, wanaag buu u qoraa. Yani katabahaa wuxuu u qoraa, maxaa loogu qorayaa hamigaas? Yani alle wuxuu ugu qorayaa lahu, isaga, xasanatan, wanaag buu ugu qoraya. Fa in camilahaa, hadduu sameeyo, katabtuhaa, waxaan u qorayaaba alla yidhi subxaana wa tacaala, 10 xasanaatin, 10 xasanaan u qorayaa, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laalaab laga gaadho. Waidaa hama, hadduu hamiyo, bisayi'atin, xumaan, oo walam yacmalhaa, xumaatadii aanu samaynin, lam aktubhaa, uma qorayo, calayhi, dushiisa uma qorayo. Fa in camilahaa, hadduu sameeyana, katabtuhaa, waan u qorayaa, sayi'atan waaxidatan, sayi'e keliyaan u qoraya. Ayib, sanadka cid inagu cusub ma jirto, axaadiistuna waa isku macno, carabkun baan marinayna. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Muxamed bnu Raafic qaala xadasanaa Cabdurasaaqi akhbaranaa Macmaru wahuwa Macmar ibnu Rashid can Hishaam can Hamaam ibni Munabih. Halkan laga bilaabo waxaa inooga bilaaban doona marar kitaabkan ay inagu soo noqon doono istilaaxa Bukhaari iyo Muslim ay ku kala duwan yihiin inaad fahanto loo baahan yahay. Waxa weeye waa Hamaam, yani nusqo waxaa jirta Hamaam can Abi Hurayra, axaadiis gaar oo nusqa oo la ururiyayo Hamaam uu ka wariyey can Abi Hurayra. Marka wuxuu odhanayaa can Muslim wuxuu adeegsadaa can Hamaami bni Munabih qaala wuxuu yihi: hada maa xadasanaa Abu Hurayra can Muxamedin rasuuli illaahi sala allah aleyh wasalam. Kani wuxuu ka mid yahay Hamaam axaadiistii Nebi Maxamed uu nooga sheegay. Markaasaa Muslim wuxuu ku odhanayaa, ile xadiiskan keliya kama warinayo, fadakara, wuxuu sheegay, axaadiisa, axaadiis buu sheegay. Minhaa waxaa ka mid a, marbaa markaa baabka uu joogo xadiiska ku saabsan buu ka soo qabsanaya, markaasuu wuxuu ku odhanayaa minhaa waxaa ka mid a. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam. Minhaa waxaa ka mid a waxaa loo jeedaa maxay? Axaadiistaa Hamaam uu warinayo Abu Hurayrena ka warinayo waxaa ka mida. Far waaweyn baan ku qornay sooma? Far waaweyn baa lagu qoray. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: qaala Allahu casa wajal, Ilaahay weynaayo qaalibahaaye wuxuu yidhi.
Idaa taxadasa cabdii, addoonkaygu hadduu ku sheekaysto, bian yacmala, inuu samaynayo, xasanatan, wanaag inuu samaynayo, camal wanaagsan, daaco, cibaado, qurubaad ilaahay loogu dhowaanayo, waxbuu is yidhi samee. Dayb, fa ana aniguna aktubuhaa, waan u qorayaa, lahu isaga, yacni xasanatan baan u qorayaa hamigaa u hamiyey. Maa lam yacmal, haddaanu samaynin, hal yacni ajar baa loo qoraya. Fa idaa camilahaa, hadduu sameeyo hamigii uu hamiyeyna, fa ana aktubuhaa, waxaan u qorayaa, bicashri amhaalihaa, 10 labanlaabkeeda, 10 jibaarkeedaan u qoraya. Ilaahay bifadlihi wa ixsaanihi iyo bini aadamka haddana dhibtiisa, bilaahi calaykum u fiirsada. Waxaa laynoo qorayaa waa afraad, xasanaadkuna waa maxay? Waa casharaat, mi'aat iyo uluuf. Markasow nasiib darro maaha qofkii aaxaaddiisii ay ka badatay casharaadkiisii iyo mi'aadkiisii ay ka badatay? Sow nasiib darro maaha? Waa nasiib darro. Fa in camilahaa, hadduu sameeyo, fa ana aktubuhaa, waxaan u qorayaa, bicashri amhaalihaa, 10 labanlaabkeedaan u qoraya. Waidaa taxadasa, yacni hadduu ku sheekaysto, bian yacmala, inuu samaynayo, sayi'atan, xumaan, fa ana akfiruhaa lahu, waan u dhaafayaa, maa lam yacmalhaa, haddaanu samayn. Fa idaa camilahaa, hadduu sameeyana, fa ana anigu aktubuhaa lahu, waxaan u qorayaa, bimislihaa, sayi'adii oo kaleaan u qorayaa. Wa jazaau sayi'atin sayi'atin misluhaa, abaalmarinta sayi'adu waa sayi'a iyadii la mida. Wa qaala rasuulu llaahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii baa waxay tidhi: rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, daaka cabduka, kaasi waa addoonkaagii, yuriidu, wuxuu doonayaa, an yacmala sayi'atan, xumaan inuu sameeyo. Malaa'igtii baa riboodka ka bixinaysa. Malaa'igtu marka see u ogaatay? Haddii markuu isqabanqaabiyey ee haddii Ilaahay kuu roon yahay uu doonayo falki inuu sameeyo. Wa huwa ilaahayna subxaana wa tacaala absaru ay aclamu bihi, mid uga cilmi badan weeye malaa'igta. Absaru bimacnaa aclamu bihi, mid uga cilmi badan weeye oo addoonka ka og. Maxaa yeeley Alle subxaana wa tacaala yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi asuduur. Sawaa'un minkum man asara alqowla waman jahra bihi waman huwa mustakfin billeyl wasaaribun binnahaar, caliimun bidaati asuduur. Wa huwa absaru bihi wa huwa aclamu bihi, mid uga ogaansho badan weeye malaa'igta. Faqaala Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: urqubuuhu, u kaadiya, u korta tartiib, ha qorine, bal suga. Fa in camilahaa, hadduu sameeyo, faktubuuhaa lahu, u qora, bimislihaa, iyadii oo kale u qora. Wain tarakahaa, hadduu ka tago macsiyadiina, faktubuuhaa lahu, waxaad u qortaan, xasanatan, wanaag u qora. Innamaa tarakahaa, wuxuu uga tegey, min jaraaya, ay min ajli, aniga dartay buu uga tegey. Min jaraaya waxaa weeye min ajli, yani khawfii can cuquubatii, min ajli khawfii can cuquubatii, cabsidayda, min ajli wa khawfi cuquubatii, yani cabsida aniga uu iga cabsanayo iyo cuquubadiisa darteed, yani inuu cuquubada Alle subxaana wa tacaala uu ka cabsanayo, dembigana maa lagu ciqaabaa buu uga tegay. Laakiin xumaantii wuu isku dayay, iyadii baa u goysay. Haweeney buu faaxisho rabay inuu ku sameeyo, waa u soo qasday, haddii Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa, niyadduu ku hayey, telefonkii bay ka qaban weyday. Ma loo qorayaa markaa? Loo qorayaa min ajli min jaraaya ma taalo, Ilaahay dartii ugumuu tegin, iyadaa u goysay. Faaxishadii buu ku talagalay inuu sameeyo, wixii baa isugu hagaagay. Inii akhaafu Allah ma odhane, wuxuu yidhi armay aidis qabtaa. Marka muxuu uga tegey? Ma min ajli buu uga tegey? Maya, kaana waxba loo qori maayo. Waa kuwaasoo kale. Marka wa qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: idaa axsana axadukum, midkiin hadduu wanaajiyo, islaamahu, islaamnimadiisa, hoggaansankiisa Ilaahay uu hoggaansan yahay hadduu wanaajiyo, fa kullu xasanatin, xasano kastoo yacmaluhaa uu sameeyo, tugtabu, waxaa loo qorayaa, bicashri amhaalihaa, 10 laabanlaabkeedaa loo qoraya, 10 laabkeed, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laalaab laga gaadho. Wa kullu sayi'atin, xumaan kastoo yacmaluhaa uu sameeyana, tugtabu, waxaa loo qorayaa, bimislihaa, iyadii oo kalea loo qorayaayo. Sayi'ada iyo xumaanta lama laba jibaarayo, lamana 10 jibaarayo.
Xataa yalqa Allaha, ilaa uu Ilaahay kala kulmo subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad dareemaysaa naxariistiisa iyo Ilaahay ludfigiisa iyo turitaanka Alle subxaanahu wa tacaala uu inoo turayo iyo raxmaddiisa ayaa dareemaysaa. Isxaaq ibnu Ibraahim, Isxaaq ibnu Ibraahim iyo markaa akhbaranaa adeegsaday waa kuma? Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali almacruuf Isxaaq ibnu Rahwiya. Sanadka kale ka dambeeyeyna waa Yaxya ibnu Ayuub iyo Qutayba iyo Ibnu Xujrin. Ibnu Xujrna waa Caliy ibnu Iyaas Asacdi, Caliy ibnu Xujr ibnu Iyaas Asacdi. Sanadka kale ka dambeeyey wuxuu aha Moxamed ibnu Raafic iyo Cabdirasaaq Macmar, wa huwa Macmar ibnu Rashid, Macmar ibnu Rashid Alasdi Alxudaani, mowlaahum Abu Curwata Albasri, waa hiqatun habtun faadilun min asaabica ayuu ka mid yahay. Hamaamkuna waa Hamaam ibnu Munabih ayaynu nidhi, Hamaam ibnu Munabih ibnu Kamil ayaa la Alyamani, Abu Cuqbata Asancaani ayaa la yidhaahdaa. Taqriibka wuxuu ku leeyahy waa hiqatun min araabica. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abu Kurayb, Abu Kurayb wahuwa Maxamed ibn Alcalaa ibn Kurayb Alhamdani Alkuufi, mashhuuru bikunyati. Qaala xadasanaa Abu Khaalidin Alaxmar can Hishaamin can ibni Siriina. Hishaam yani gadaal baynu uga tegi doonaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: man hama, ruuxii hamiya, bixasanatin, wanaag buu hamiyey, qalbigiisay ku soo dhacday, falam yacmalhaa, maanu samaynin, kutibat lahu, waxaa loo qoraa, xasanatan, wanaag baa loo qora, ajar baa loo qori. Waman hama, ruuxii hamiya, bixasanatin, wanaag buu hamiyo, qalbigiisa inuu wanaag sameeyo, Ilaahay daaco iyo qurbaan uu Alle ugu dhowaanayo inuu sameeyo, facamilahaa, wuu sameeyey, kutibat lahu, waxaa loo qorayaa, cashran, halkaa xasane ee uu sameeyey 10 baa loogu qorayaa, 10 ajri, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laalaab laga gaadho, cidduu doonana Ilaahay wuu uga badinaya. Waman hama, ruuxii hamiya, bisayi'atin, xumaan oo falam yacmalhaa, aan samaynin, lam yuktab, loo qori maayo. Wain camilahaa, hadduu sameeyana, kutibat, waa loo qorayaa, ay kutibat waaxida, mid keliyaa loo qorayaa. Yani Abu Khaalid Alaxmar waa Sulaymaan ibnu Xayaan. Marna waxaa lagu odhanayaa Sulaymaan ibnu Xayaan way kuu tilmaamay, mar waxay ku odhanayaan Abu Khaalid Alaxmari. Abu Khaalid Alaxmar waa saduuqun yukhdi'u min asaamina ayuu yidhaahdaa, laakiin waxaa tawsiiqiyey Ibnu Maciin iyo Cali ibnu Lmadini iyo laga yaabay taqriibka inaanu helin. Hishaamka halkaas markuu dabaqadaa dhaca waxaa loo jeedaa waa Hishaam ibnu Xasaan Alasdi Alqurduusi, Abu Cabdillaahi Albasri. Ayb, Hishaam kalaa jiro, waa Hishaam ibnu Cabdillaahi Addastawaa'i. Gadaal hadduu dhaco oo yani Abu Hureyra uu ku dhow yahayna, yani halkaa dambe hadduu dhacana waa Hishaam ibnu Curwa, Hishaam ibnu Curwa. Can Ibni Siriin, Ibni Siriinna waxaa loo jeedaa waa Moxamed Ibnu Siiriin Alansaari mowlaahum, waa imaamu waqtihi, imaamka qudwada ee lagu dayday waqtigiisi ayuha, hiqatun sabtun caabidun kabiiru lqadar. Asagoo kale nin la isweydiiye maaha, waa nin qadarkii rikoorkuu jebiyey, nin rikoorkii jebiyey waay. Min athaalisa ayuu ka mid yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Shaybaan ibnu Faruukh, Shaybaan ibnu Faruukh, xadasanaa Cabdulwaaris can Iljacdi Abi Cuthmaan qaala xadasanaa Abu Rajaa Alcudaaridi can Ibni Cabaasin can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam fima yarwiihi can rabbihi. Yani Cabdullahi bni Cabaas wuxuu rasuulka ka warinaya can rasuuli illahi sal alla aleyh wasalam fii maa shay buu ka warinayaa nebigu yarwiihi uu ka warinayo can rabbihi tabaaraka wa tacaala, rabbigii uu ka warinayo, waa xadiis alqudsi. Qaala wuxuu yidhi: ina Allaha alle subxaana wa tacaala kataba alxasanaati wasayi'aat, xasanaadkii iyo sayi-aadkiiba, xumaan iyo wanaagba wixii la samaynaya Alla waa qoray. Malaa'ig baa dee loo dirsadayoo maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Suma bayana daalika, arrinkaasuu caddeeyey. Faman hama, ruuxii hamiya, bixasanatin, wanaag oo falam yacmalhaa, aan samaynin wanaaggii, Yani katabaha Allahu, Ilaahay baa u qoray, cindahu agtiisa, xasanatan kaamila, xasano dhammaystiran baa loo qoraa. Wain hama, hadduu hamiyo, bihaa, xasanadii hadduu hamiyo oo facamilahaa uu sameeyana, katabaha Allahu casa wajal, Ilaahay wuxuu u qoraa, cindahu agtiisa wuxuu ugu qoraa, 10 xasanaatin, 10 xasano ugu qoraa, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laalaab laga gaadho, ilaa adcaafin kasiira, ilaa laalaabyo fara badan laga gaadho. Wain hama, hadduu hamiyo, bisayi'atin, xumaan hadduu hamiyo oo falam yacmalha aanu samaynina, katabaha Allaahu, Ilaahay baa wuxuu qoraa, cindahu agtiisa, xasanatan kaamilatan, xasano dhammaystiran. Wain hama, hadduu hamiyo, bihaa xasanadii oo facamilhaa uu sameeyana, katabaha Allaahu, Ilaahay wuxuu qoraa, sayi'atan waaxidatan, sayi'o keliya ayaa Alle subxaana wa tacaala u qoraa. Waxaa sanadka uu ku bilaabay Shaybaan ibnu Faruukh, yacni Alxabadi ayaa leeyahay, Abu Maxamed Alubuli. Shaybaan ibnu Faruukh Alxabadi, Abu Maxamed Alubuli ayaa leeyahay, waa min siqaari taasica. Asagana wuxuu ka warinayaa can iljacdi, Jacdi oo kunyadiisa markaa uu ku sheegay Abi Cusmaan, waa Jacdi ibnu Dinaar Alyashkuri, Jacdi ibni Dinaar Alyashkuri, Abi Cusmaan Albasri ayaa la yidhaahdaa, saaxibu alxuliyi, dahabka iyo waxyaabaha dumarka isku qurxiyaan waxaasuu gedgedi jira. Ayib, asagana wuxuu wax ka warinayaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ee ninka la yidhaahdo Aburajaa Alcudaaridi. Aburajaa Alcudaaridi, Aburajaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa yani markaa Cimraan ibnu Milxaan, Cimraan ibnu Milxaan, kunyadiisana yani markaa Aburajaa ayaa la yidhaahdaa. Alcudaaridi waa mashhuurun bikunyatihi, waa nin kunyadiisa yani markaa mashhuurka oo ku caanbaxay. Waa siqatun mukhadram mucamar. Mucamar waxaa la yidhahdaa qofka cimriga badan la siiyey baa la yidhahdaa. Kee waay? Shaybaan ibnu Faruukh yah. Shaybaan ibnu Faruukh, yani markaa Shaybaan ibnu Faruukh Alxabadi ayaa la yidhaahdaa, waa min siqaari taasica, rumiya bilqadar. Abu Xaatim wuxuu yihi: idara annaasu ilayhi akhiiran, markii dambe dadku way u baahdeen. Isaguna Cabdilwaaris ibnu Saciid can iljacdi Abu Cusmaan, waa ninkaynu hadda tilmaamayno. Marka Shaybaan waa nin, haddii Ilaahay kuu ron yahay, min siqaari taasica ka mida, waa saduuq. Can iljacdi baan miyah? Nacam. Cabdulwaaris ibnu Saciid isaga waad garanaysaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Yaxya bnu Yaxya qaala xadasanaa Jacfar ibnu Sulaymaan can iljacdi Abi Cusmaan fi hada alisnaadi bimacnaa xadiisi Cabdilwaaris, xadiiska Cabdilwaaris mid lamiduu sheegay. Wazaada, wuxuu siyaadiyey, yaa siyaadinaya? Jacfar ibnu Sulaymaan. Jacfar ibnu Sulaymaan baa wuxuu siyaadiyey: wamaxaaha Allaahu, Ilaahay wuu ka tirtiraa. Maxaa laga tirtirayaa? Sayi'adii. Wamaxaaha Allaahu, Ilaahay wuu ka tirtiraa. Walaa yahliku, ma halaagsamayo naxariista Ilaahay iyo raxmaddiisa, cala Allaahi, Alle subxaanahu watacaala dushiisa, ilaa haalikun, mid halaagsamay mooye. Raxmadda Ilahay macnaha cid ka quusanaysaa maba jirto. Haddii la yidhi sayi'adii, yani haddii ilaa uu sameeyo loo qori maayo, hamigii qalbigiisa kusoo dhacay oo xumaatada uu hamiyeyna yani xasana loogu qoraya. Walaa yahliku, ma halaagsamayo, cala Allaahi, Alle subxaanahu watacaala dushiisa, ilaa haalikun. Wamaxaahaa, yani sayi'adii baa loo jeedaa, wuu ka tirtiraa Allahu, Alle subxaana wa tacaala. Walaa yahliku, ma halaagsamayo, ilaa haalikun, mid halaagsamay mooye, yani ma halaagsamayo. Ayib, baabkaan islahaa meel kaga soo hadh baan islahaa maanta, laakiin igama dhamaanayo. Yaxya ibnu Yaxya waa Yaxya ibnu Yaxya ibnu Bukayr ibnu Cabdiraxmaan Atamiimi Alxandali. Marka Yaxya ibnu Yaxya ibnu Bukayr ibni Cabdiraxmaan Atamiimi Alxandali mowlaahu Abu Sakariya Annaysaburi ayaa leeyahay, waa hiqatun sabtun imaamun xuja min alcaashira. Xadasanaa, isaguna wuxuu yidhi Jacfar ibnu Sulaymaan.
Jacfar ibnu Sulaymaan Addubaci ayaa la yidhaahdaa. Marka Abu Sulaymaan Albasri ayaa kunyadiisa layahay Azaahid. Waxaa tawsiiqiyey Axmed iyo Ibnu Maciin ayaa tawsiiqiyey. Dayib, wuxuu ahaa xoogaa shiicnima lagu ganayo. Waxay yidhaahdeen wahuwa min suhaadi shiica, shiicada dadkooda suhaada buu ka mid ah. Wa qaala fi taqriib, wuxuu ku yidhi waa saduuqun saahidun laakinahu kaana yatashayacu min asaamina. Marka Axmed iyo Ibnu Maciin iyo waa tawsiiqiyeen, laakiin xaafidku wuxuu leeyahay taqriibka waa saduuqun buu ku leeyahay. Can iljacdi Abi Cusmaan, Abi Cusmaan jacdiga Abi Cusmaankana waynu soo marnay, Albasri. Ayib, fii hada alisnaad, sanadkan markaa intii Abiljacdi ka dambeysay uunbaa dib loogu laabanaya. Abiljacdi yaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey Aburaja Alcudaaridi can Ibni Cabaasin. Waqtigiina waa igu dhacay, wax badan maan kaxayne. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa towfiiqda Alle subxaana wa tacaala inuu nawaafajiyo, cimrigeenna Alle subxaana wa tacaala inuu caafimaad ku lamaaniyo, caqiidadeenna iyo camalkeennana Alle subxaana wa tacaala uu noo toosiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan. Jazakum allahu khayran.